Jaamacadda Golis oo ah hormuudka jaamacadaha dalka ayaa si firfircoon uga qayb qaadanaysa carwada teknolojiyadda Somaliland ee ka socota Hotel Guuleeda magaalada Hargeysa. Waxaanay jaamacaddu halkaasi ku soo bandhigtay adeegyo iyo barnaamijyo tayo sare leh oo la xidhiidha dhanka waxbarashada sare. Waxaanay bulshada ugu bushaaraynaysaa muddada ay socoto carwadu in qiimo dhimis gaadhaysa 50% loogu samaynayo adeegyada waxbarasho ay bixisa jaamacaddu. Sidoo kale waxaa bilaash looga dhigayaa lacagta diiwaangelinta. Jaamacadda Golis ayaa tallaabadan uga dan leh horumarinta aqoonta iyo hal abuurka jiilka cusub.
Maanta bishu tahay 25, waxaan ka soo qayb gelinay, haddaan nahay jaamacadda Golis, carwada toddobaad ee tiknolojiyadda ee Somaliland. Ka jaamacad ahaan, maxay ahayday, jaamacado badan oo waddankiina way joogaan. Ka jaamacad ahaan annagu waxaan ugu talagalnay in maadaama xilligii admissionku furan yahay, faculty-yadii kala duwanaaya jaamacadda, post graduate iyo undergraduate labaduba ay furan yihiin, in maxay ahayday aan admissionkii halkan ku qabanno. Inta ay carwada socotana admission feega aan free ka dhigno. Faculty-yadaan hayno waxaa jirta faculty-yo, lix faculty oo aan iyaga half scholarship ka dhignay. Ardayda faculty lixdaa faculty soo codsata inay iyagu half scholarship helayaan. Lixda faculty waxaa ka mid ah faculty-ga agricultureka, veterinary-ga, kuliyadda telecom engineering, hydraulic engineering, sidoo kale kuliyadda geologyga iyo kuliyadda dentalka. Kuliyadahaasoo kale, kuliyadda dentalka iyadu waa 30%, laakiin kuliyadaha kale oo dhani 50% baan ka dhignay. Sidoo kale admission feegu waxa weeyaan free post graduate-ka iyo undergraduate-ka. Faculty-yada kale aan soo kordhinay under post graduate waxaa ka mid ah faculty-ga ICT management, oo ay tahay markii koowaad ee Somaliland laga dhigaayo. Faculty-gaasina sanadkan buu nagu cusub yahay.